Ururkan cusub ee Carruurteenna Norway ayaa ah mid loo dhisay iska warhaynta, tala wadaag iyo dhiirigelinta waalidiinta carruurta laga qaatay Soomaaliyeed ee dalka Norway. Guddoomiyaha ururka Nuur Xaaji, oo isagu ka mid ah dhibanayaasha carruurta looga qaatay Norway oo kulankan shir guddoominayey, ayaa sharaxay sababta loo dhisay ururkan iyo waxa uu qabtay.
Ururkan annagu aanu hadda sameynay waxaa la yidhaahdaa Ururka Carruurteena Norway, ama marka Norwegian lagu yidhaahdo Forening Våre Barn i Norge ayaa macnaha organizationka la yidhahdaa. Runtii inta hadda annagu aanu ka fakerayna arrintan, dee wixii adoon organisation sharci ahayn oo aan waddanka ka diiwaan gashanayn tallaabadaa doonta ma qaadi kartid. Runtii muddadii faraha badneed aan soo wadnay ilaa waqti aan ka fakarayna waqti dheer aan ugu qaadatay, laakiin organizationka wuxuu taaba galay oo sharcigiisa uu waafi noqday oo istiirihiisa iyo wixiisa oo dhan ay dowladdan aqoonsatay hal sano ka hor. Markaa kadib intii aanu ku guda jirnay, runtii waxaan sanadka ku dhow hadda sanadka ah 13 carruur oo Soomaaliyeed oo shan qoys oo Soomaaliyeed ay dhaleen oo hadda waddanka ku nool oo aanan doonayn inaan magacaawno ayaan ka badbaadinay.
Nuux Maxamed Xuseen, Kaltuun Maxamed, Khatra Diiriye, Yurub Cismaan iyo Shukri Maxamuud Geello ah ayeeyo ubadkay dhashay ubadkii uu sii dhalay ay qaadatay hay-adda badbaadada carruurta ee Barnevernka ayaa ka mid ahaa waalidiintii ka qayb galay kulankan Carruurteenna Norway ee lagu qabtay caasimadda dalka Norway. Waa kuwan iyagoo muujinaya dareenkooda iyo xaaladda nololeed ee ay ku jiraan.
Walaale, magacayga waa Dhuux Maxamed Xasan. Waxaan ahay waalidiinta dhiban baan ka mid ahay oo ilmaha ka maqan yihiin ama loo hayo. Waxaa iga maqan afar caruura, saddex gabdhood iyo wiil. Hadda muddo 2 sanaa bay sii maqan yihiin.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Shukur Maxamed Geelle. Waxaan ahay gabadhaan Samiiraha hooyadeed. Waxaa naga maqan cunug yar oo asoo umushiinaal ka qaatay, haddana wuxuu jiraa sanad iyo bar. Marka waa wax xanuun badan. Anigu qof shaqaysaan ahay, qof mas-uul aan ahay, misena waa la ii diiday cunuga inaan korsado oon hayo. Marka Soomaalida dhibkay qabtay unbaan la qabnaan u malaynaya, wax kaligeen nagu aynaysan jirin.
Anigu saddex ciyaal iga maqan, alxamdulilah. Ilaahii shalay siiyaba maantana qadaray inay guri kale ku koraan ay ku noolaadaan. Maxaa la yidhaahdayey, waan la xidhiidhaa, waan la sheekaystaa, way waaweynaadeen. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, kama naxo ilmaa la qaatay, laakiin waxaan ka naxaa da'da ay yihiin.
Waxaa iga maqan caruur, sida kol caruurteydana waa lix.
Dowladda Soomaaliyeed politicalk waaye, waa inay soo gashaa arintan, hooyooyinkan ay caawiyaan istaalada ku jiro, kuwa maxay tahay xanuunsan, caruurta yararka. Muhiim ayay u tahay inay dowladda Soomaaliyeed ay soo gasho.
Lama oga tirada guud ee carruurta Soomaalida hay-addan badbaadada ee Barnevernku ay ka qaaday waalidiinta Soomaaliyeed, waxaase la hubaa in tirada caawa halkan joogtaa tiro ku 100 laabanta ay ka maqan tahay guryaha Soomaalida. Xasan Raasta, SNTV, Oslo, Norway.